Waxaan halkan maanta ka codsanayaa dadka shacbiga reer Somaliland, maxay ahatay, ama maamul ama tijaar, intaas waxay u baahan tahay waddadii laami in la saaro. Marka waxaan horta marka u horeysa magacaabayaa maayarada waaweyna gobollada, Maayer Mooge iyo Maayer Cidin, labadaa maayare, midna caasimadii inoo joogo, midna hasheeni Maadeeqe dekedda. De waxaanu doonaynaa inay nagala qayb galaan hawshaa. Waxaanu doonaynaa inay noo siiyaan daamur iyo taakulaba. Waanuna u iman doonaa haddii Eebbe idmahayoy. Waxaan kaloo la hadlayaa tijaarta dee reer Somaliland, iyana inay wax naga caawimaan oo isa soo xilqaamaan. Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabta ee berber taagan, dadka tuuladan Karin jooga, madaxda halkan isugu timi sharafta leh, injineerada waddada sameeyey, guddiyada kala duwan, Cismaan Sheekh Axmed Shiine, injineer Good, ragga halkan jooga, man maxaa tahay, Khadar Yare, haddii bakre Xasan, injineerada halkan jooga dhammaan, Xasan Yare, inta iminka halkan ila joogta iyo inta maqanba waan salaamaya. Waxaan u mahadnaqayaa, maanta waxaan joognaa Karin, waddadii aynu wadnay beryaha 4 sano aanu hadba ciid ilaa maydh aanu saaraynay. Waxaa maanta dhammaaday 16 kilomitir oo isku xidhaya Ceerigaabo ilaa Karin. Intii kale way harsan tahay oo buuraleyda ahayd. Intaana Ilaahay iyo ciddii u bixiyay ayaanu kala sugi doonaa. Maanta waxaanu joognaa guushii u fiicnayd. Meel loo socon jiray 2 saacadood ayaanu 12 minut ku nimi. Haddana waxaa iskale dadkii waddada ka shaqeeyey iyo dadkii maalgeliyey iyo dadkii naftooda u horay ee howlgeliyey waddadan. Dadkaas iminka ma soo koobi karo. Waxaa ka mid a shirkado sida Telesom, Dahabshiil, haddii bakuuron yahay, qurbajoog fara badan oo rag iyo dumarba leh, qolqoljoog lacag badan bixisay. Intaas oo dhan hadda kama gaari karo. Hay-adda RDA, dowladda, wasaaradda gaadiidka, haddii bakuuron, wasaaradda maaliyadda, madaxweynaha laftiisa oo qayb ka qaatay qaybihii hore. Intaas oo dhan waan salaamayaa, waana u mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay Allahay ha idin barakeeyo. Waxaan salaamayaa injineerada kale maqane, Samatar oo kale, Caatayo nin la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa oo iyana salaamayaa hay-adda intii u dambeysay maalgelisay oo hadda halkan keentay oo maalgelinta samaynaysa, injineeradan la shaqaynaysa iyo guddiyadan oo ah Save the Children, howlwadeenadeeda Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo. Waxaan isna ka tegay Cumar Yare ninka la yidhaahdo oo ah RDA. Runtii kama gaarsiin karo inta lacag bixisay iyo inta naftooda bixisay iyo inta hawl gashay, laakiin waan soo intaasuun baan kusoo yaro koobay. Wixii aanu ka tago saaxiibadayay u qaaday ina ilaaway, ma ilaawi karayno asxaabtaas faraha badan leh. Waxaan halkan maanta ka codsanayaa dadka shacbiga reer Somaliland, maxay ahatay, ama maamul ama tijaar, intaas waxay u baahan tahay waddadii laami in la saaro. Hadda annagu waxaan haynaa, haddii kale way baabi'i doontaa oo intii laag bay dib inoogu qaadi doontaa. Marka laamidaas inaanu saaro daamur, waxaa noogu ballan qaaday wasiirka 600 oo haddii ebi ku ron yahay foosto oo daamur ah. Annaga iyo qurba joogteeduna waxay noo keentay 550 xabo oo daamur ah. Jayga Garada buu yaallaa. Waxaa noogu ballan qaaday wasiirka, hawlihiisuna way adagtaho, way badantaho. Wuxuu qaadan doonaa lacag badan oo lagu soo raro iyo gaadiid badan ayuu u baahan yahay in lagu soo raro. Taasuna kharash badan ayay halkaasuna u baahan tahay. Marka waxaan horta marka u horeysa magacaabayaa maayarada waaweyna gobollada, Maayer Mooge iyo Maayer Cidin, labadaa maayare, midna caasimadii inoo joogo, midna hasheeni Maadeeqe dekedda. De waxaanu doonaynaa inay nagala qayb galaan hawshaa.
Waxaanu doonaynaa inay noo siiyaan daamur iyo taakulaba, waanuna u iman doonaa haddii Eebbe idmahayoy. Waxaan kaloo la hadlayaa tijaarta dee reer Somaliland, iyana inay wax naga caawimaan oo isa soo xilqaamaan. Marar hore inkastoo dee rag badan aanu u tagnay, haddana weli waxba namay soo gaadhin. Waxaan la hadlayaa oo kale reer Sanaag, inta maqlaysa iyo inta qurbo joogta, iyo hawshu waa halkii horunbay ka socotaa. Intaasoo dhamme innagayna sugaysaa. Waxaan rajaynaynaa inaad naga, haddii Eebbe ku ron yahay, aydin intaas inaga soo buuxisaan, aynu isugu tagno. Waxaan salaamayaa Cali Aadan Daahir oo ah ninka halkan duubaya, maxaa tahay, kamarada, oo isagu in badan nala shaqeeyey, aad iyo aadna noola shaqeeyey. Xildhibaan Maxamed Ducaale Case oo halkan nagu casumay maanta, oo ah guddoomiyaha Karin, xildhibaan golaha deegaankana ah, hawl badina ka gaadhay, runtii dhibaatooyin badan oo dhimasho lehina ay ka soo gaadhay, maxay tahay, waddada iyo howlaheeda. Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.